Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan, xalaqa kaloo Fandhaal Podcast ah oo aniga Cumar Inshaar waa idin soo dhaweynaya mar kale. Waxaa jirta oraa suufiyad hore qoto dheer mug leh oo mutasawifadii hore ay leeyihiin: dhimo adigoo nool, dhimo adigoo nool. Halkan waxay ula jeedaan in aad diyaar u tahay wax walba in ay adduunkan isbedeli karaan, micnaha sidii qof dhintay oo aanan dan ka lahayn wixii dhaafay iyo wax walba oo dhaco, sidii meydkii ayaadan ka xumaanin ayay ku leeyihin wixii ku dhaafay. Wax aad isku dhejinaysana ma lahan, qof aad ka laalaada ma lahan. Noloshayda ayaa tahay, haddii aan ku waayo waan dhimani, oo laga yaabo xitaa waxyaaba doqonnimo inaad samayso, qaamuuskooda ayaga kuma jiro. Ka deeqtoomid in ay ka deeqtoomaan waxa dadka ay haystaan. Dhimo adigoo nool sidoo kale waxay ula jeedaan diyaar ahow mar walba. Dayn haddii lagugu leeyahay waad iska bixisay, xaqii dadka waad celisay, xaaraan maadan samaynin. Micnaha sidii qof mar walba diyaar u ah in uu dhinto. Suhayb Arruumi wuxuu ka mid ahaa jiilkii ugu horreeyey ee islaamay saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, jiilkii Camaar ibni Yaasir, waana jiilkii ugu horreeyey ee cadaabta xun la mariyay intay ku sugnaayeen Maka Almukarama. Suhayb asaga ka Suhayb ahaan Maka muqtarib ayuu ku ahaa, qurbo ayuu ku ahaa, micnaha asaga reer Maka ma ahan. Oo hadda haddii aad baarto asalkiisa ka cirqi ahaan meesha uu ka soo jeedo, waxaad arkaysaa inuu ka soo jeedo mid ka mid a qabaa'ilka Yemen. Laakiin duruufta siday ahaataba qoyskiisa asaga ka reerka yar lagu addoonsan jiray waqooyiga Mawsil, Nainawa, oo Byzantiinta iyo Ruum ku xisaabsanaa. Asaga ka muuqaal ahaana yani carabtii wuu ka midab duwanaa, wuxuu ah nin guduudan timihiisa iyo qaabkiisa. Micnaha markuu qofku arko uu isleeyahay sida hadda maanta oo kale aan dhihi karno, micnaha qof Yurubiyaan ah. Micnaha muuqaalka Suhayb Arruumi sidaas ayuu ahaa, qof micnaha Yurubiyaan u eg. Watan la dhihi jiray micnaha Suhayb Arruumi, micnaha Suhayb Yurubiyaan adoo laho kale maanta. Laakiin Suhayb hanti ayuu sameeyey intii Maka Almukarama uu joogay, xoogaa hanti fiican ayuu samaystay. Waana tii aan iri micnaha waa jiilkii ugu horreeyey ee islaamay. Haddaba Suhayb markuu go'aansaday inuu hijroodo, Quraysh iyo dulmigooda isaga tago, Madiina Almunawara afka saaro, kadib markuu dhaqaaqay, masaafadu waa 500 kilomitr Maka iyo Madiina, dhulkaa saxaraa lasii jaraayo, baadi biyo aanan lahayn. Haddaba isagoo socdo weliba Maka aanan aad uga fogaan ayuu arkay fardafoollo Quraysh isku horgudbay. Waaba rag uu yaqaano oo yani waxay dhaheen ma safraysid, ma hijroonis, kuma ogolin. Wuxuu yidhi dhegaysta, dhammaanta reer Makaana waa isnaqaana, adinka waad i taqaana, anigana waan idin aqaanaa, waadna ogtihiin in aanay qofka ugu shiish badan. Haddii aan haystuu yidhi 10 fallaar, 10 leeb ama 15 leeb ay jiraabkagan iigu jiraan, waxay ka dhigantahay 15 meydoo adinka. Leeb walboon soo tuurana dhul ma dhacaayo, mid ayuu dhuunta ka qabsan. Seeftan aan haystana ilaa ay ka dhammaato gacantayda ay ku soo harto, wax yani aan lagu dagaalami karin, lafiinan ku jajabin. Khiyaarkan adinkaa iska leh, inaad meeshan aan idin waro iyo inaad meeshaad ka imaadeen aad ku laabataan, anigana waddadeeda aad ka wareegtaan. Waxay dhaheen qalad ayaad noo fahantay Suhaybo. Qaladkan idiin fahmay maxay tahay? Annaga waxay dhaheen kuumaanan imaanin in aad, kuumaanan soo raadinin in aad yani inaad joogto, adiga shakhsiyadaada ma rabno, hantidaada ayaan rabnaa. Hantideeda miyaad rabtaan? Haddii aan hantideeda idiin sheego meeshaad ka imaadeen ma ku laabanaysaan? Haa. Wuxuu yidhi hantidayda ama dahab hadday ahaato ama waxay ahaataba halkaasi halkaasi yaallaan. Suhayb halkan hantidiisa ayuu ka deeqtoomay, ujeedkuna macnaha hadaf ka sarreeyo. Waxayna dhahaan yani cadamadaada ama sharaftaada weyn waxay ku jirtaa bitakhalli, waxyaabahan arki doonno, micnaha in waxaad isku dhejinaysa aysan jirin, hadaf macquula markaad leedahay. Micnaha Suhayb Arruumi maanta haddii uu dhihi lahaa, micnaha waqtigaas uu dhihi lahaa hantidan intaasoo sanaan kusoo daalay, yacni uu kun marmarsiyo buga isu sameeyo, uu iska dhaho makaan iska joogi talow, yani sharafta Madiina Almunawara markuu tegay rasuulku wuxuu ku yidhi rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya.
Loo waxyooday micnaha mowqifkaa dhex mar hantidiisa oo dhan inuu uga soo tegay, rabixa albayc, micnaha sharaftaas muu heli lahaa inuu ka deeqtoomay hantidaas, ujeedkunu yahay sharaftaas weyn, mustaxiil ma heli lahayn. Waxay dhahaan waxaan addoon u nahay annaga ka bini aadam ahaan, hadda naftanada annaga markaan ka hadlayno rabitaankeenna, wax walbood rabta waxay ku leeyihin waxaad u tahay addoon. In aad ka deeqtoomi karto waxay ku leeyihiin shay waa xorriyad. In shay aad ka deeqtoomi karto waa xorriyad. Qofka xorta ahna waxay dhahaan kama murugoodo wax dhaafay, umana xirxirno, umana istaago shay micnaha adduunya yaallo oo yacni iskuma dhajiyo. Calaaqaadka yani hadda anaga markaan ka hadlayna aanan mira dhalka ahayn, tusaale ahaan yani mawduucan طبعا markaan ka hadlayno waxaa qasab micnaha si waaqicina u hadalno, dad caadi ha dhegaysanay, aaladama dhegaysanayaan. Calaaqaadkaan u aragno micnaha sidii qadar, dad wax toosa naga dhexaynin, laakiin aan u malaynayna xiriirka micnaha naga dhexeeyo inuu yahay qadar. Yani tusaale nool aan usoo qaado dhalinyarada maanta, yani ragga dumarba, weliba gaar ahaan wiilasha markaan ka hadlay, maadaama aniga inta badan ayaga aqaano iyo qaabka u fikiraya siday yihiin. Waxaa jira micnaha mathalan gabdho badan oo macrifadaada kore ka mid ah, micnaha saaxib kor waan isnaqaana, mar mar isbuuc waad isla hadashaan, mar mar waad isku yara xanaaqdaan, mar mar yaad la hadlaysay, mar mar waad micnaha wax rasmi ana idinkama dhexeeya, intaasoo sanaad jiitamaysaan. Micnaha jiitan wuxuu yahay aadan aqoonin, laa gabadhan ma guursanaysid, yani shay waxaa runtii yani markaad si usii fiiriso cajiiba. Haddaba micnaha ka deeqtoomidda waxaa soo hoosgalaya xiriirada noocaas oo kale inaad iska soo moosto. Waxayna kugu ridayaan distraction, mina tashatut ayay kugu ridayaan, oo xitaa haddii aad guur ku fikirayso go'aanka rasmiga guurka ma qaadan kartid, sababta 1000 gabdhood ayaa maskaxdaada ku jira oo mid xiriir toosa kaala dhexeeya uusan jirin. Xiriir micnaha waxaa ula jeedaa micnaha rasmi ah, hiblaayo waad isla hadashaan, kan waad isla hadashaan. Marka xiriirada noocaas oo kale ah aanan mira dhalka ahayn, waxaa lagu taliyaa micnaha in la iska soo xiro, inaad iska soo xirto, in aad ka deeqtoomaad. Oo arag micnaha muhiimadaadu inay tahay micnaha xiriirada noocaas oo kale inaad ka deeqtoomayso. Dhinaca kale arrinka caadooyinka, yani haddii aan dhahno maanta maalan 5 sano, 10 sano, 20 sano ayuu qof ku jira caadadaas xun ku dhibtay, aad og tahay micnaha xumaanteeda iyo saameynta nafeed ay kugu reebaysa mar walba. Ani waxaan rabaa si toos inaan u hadlo caadooyinka xunxun ee taqaanaana jinsiga la xiriiro ama siigaha la dhaho ama nooc ay ahaataba. Haddii maanta aad weydiisto qof maxaad u samaynaysaa shaygan xun ee mar walba adiga aad ka murugoota, xitaa 10 sano ayay noloshaada u tahay isbuuciba intaasoo mar inaad dhaarato, murugooto, oydo, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho ilbiriqsiya yar, micnaha waxay markaad aragtay yani samaynayo kale ilbiriqsiya macaan yaran dareemayo inuu ku dhaho. Laakiin ka warran haddii aan ku dhaho micnaha xitaa dhinaca kaxorowga caadooyinka waagi hore haddii la dhihi jiray waxaase waxaa samee, maanta haddii aan u aragna ka waran annagoo wax kale iska indhatirayno, caadaday saameynteeda xun iska indhatirayno, haddii aan ku dhaha ka waran ka deeqtoomid, micnaha ka deeqtoonow, micnaha macaankaas yarkaad leedahay markaan siigaysto waan dareemaya, micnaha haddii aad ka deeqtoomaato ka waran. Suhayb Arruumi hantidiisa oo dhan ayuu ka deeqtoomay. Adiga waxaad raadinaysaan caadooyinkan xun markaad iska dayso, wallahi alcadiim waa sharaf, waa karaamo, waa dadnimo, waa islaamnimo dhab ah. Micnaha insaan xor ayaad noqonaysaa, aanan caado xun micnaha addoon u ahayn. Waad aragteen addoonnimada, addoonnimo ka xun ma lahan qofka marka uu caadadaas xun samaynayo, in uu ama haddii maanta guri dad uu la joogo in guriga inta laga tagaayo ama uu guriga isku soo xiro, waqtiga ka lumaayo, micnaha waa shay addoonnimo ah. Micnaha haddii aad maanta leedahay sidoo kale, haddii aad maanta isu aragto micnaha qof ku jiro hawl micnaha muhiim ah, muhiimadaadu ay tahay micnaha shaygaas dareenkaas harkaad micnaha raqiiska beenta ah inaad micnaha ka deeqtoomaato, inaad dhahdo salaamu calaykum, ado xitaa aadan fiirinin wax kale, xitaa wax kale aadan fiirinin. Isu arag macnaha inaad taagantahay mowqifkii Sayidina Suhayb, isumana dhowo, yani wax isu dhowna ma ahan, laakiin mowqifka asaga uu qaatay adigana qaado. U arag macnaha muhiimad weyn inaad ku jirto shaygan xuna raqiisnimada addoonnimada ah. Maka Almukarama markuu joogay Xaaladdaas addoonsiga bahdilkaasu ku jiray, adigana caadadan xun iyo caadooyinkan xunxun iyo raqiisnimadan sidoo kale dullinimadaasay ku gelinaysaa oo arag macnaha inaad hijroonayso kale. Haddii aad niyootana masiirkaada waa rabix albayc, Ilaahay ku abaal marinayo. Waxaad Ilaahay dartii oga tagtaana wax ka khayr badan ayuu Ilaahay ku siini. Sanadadii ugu dambeeyey dhinaca galbeedka markaan ka hadlayno, dabcan waan ognahay hanti adduun, weliba zamanka internetka oo kale, in aan aragnay dhalinyaro bilyaneera sida kan Facebooka, inta badan yani dhalinyaro aad u hanti badan. Haddaba hantida markaan aragnay dhalinyaro badan oo hanti badan ama hantida adduun markaan ka hadlayno, micnaha ayaga naga hanti badan maanta, waxaa ku soo kordhay shay ay ku magacaabaan the art of letting go, fanu listighnaa. Micnaha waagii hore waxay ku leeyihiin raaxada adduunka, micnaha hantidaada inaad qof qani ah u muuqanayso xershaabe. Micnaha waxay ku leeyihiin qof qani waagii hore inaad u muuqanayso kale, yani in hantidaada aad gawaarida ugu dambeeya saaran tahay. Yani hadda adigu weligaa ma aragtay Mark Zuckerberg, midka Facebooka, sahyoniga xunka Facebook hadda, yani xaldiisa aragtaan, ma aragteen Mark Zuckerberg oo okiyaalo madow xiran, jijimo oo dahaba gacmaha ugu xiran yihiin, sarwaalka ka laalaado dhexda haysto, dahab inta ku wato, sanka dahab uga dhagan yahay, bishinta dahab uga dhagan yahay? Weli ma aragtay? Ma arkaysid. Macnaha waxay kusoo biyo shubteen kadib markay dabaqeen the art of letting go, waxay kusoo biyo shubteen macnaha hal funaanad ama ha ahaato hal xabo ama kuwo badanoo isu eg ay ku leeyihiin, yani ma rabno bahraja wa fashkhara, ma rabno, waxaan rabnaa inaan caadi ahaan, hal sarwaal, alaab yar. Markii dambena xitaa waataan aragno inay ku leeyihiin oo sidoo kale aan aad u maqlin weliba sanadadii yaraa lasoo dhaafay, minimalism. Ood aragto qof ku faanay gurigayga hal sariir ah, derbi cad, hal sariir, kursi yar meeshaas ii yaallo, miis yar, bahal yar ubaxa yani sidaas loo saaray keliya ii yaallo, oo micnaha loo arko qof walba qofka intuu ka minimalisansan yahay micnaha qof casri ah oo ka yani ilbax oo fahmayo alaabta badan, culaabta, in ay yani inayna waxba kusoo kordhin, inayna nolosha dhadhan kuu yeelaynin. Ay ku leeyihiin waxyaabahaas badan markaad iska yarayso, dharkaas badan markaad iska yarayso, ka takhalusto, micnaha ka deeqtoomaato, yani xitaa maskaxdaada sidii inay faaruq tahay oo kale noqonaysaa. Sidii waxaan ula jeedaa micnaha culayskaa saarna oo ka baxay. Qaybtan aan galna shay yaroo kale oo mawduuca jacaylka la yar xiriiro. Waxaan rabaa micnaha in aan bedelo dhammaan aragtidaada ku aadan jacaylka. Jacayl micnaha hadda haddii aan maanta su'aal ku weydiiyo, jacayl maxaad u taqaanaa? Jacayl maxaad u taqaanaa? Waxaa niyadaada soo galaya xiriir walwal ku dhisan, shaki ku dhisan, filashada micnaha in uu kaa tago, walwal, xurguf, xageed ku soo maqnayd, mobile isha sidaas loola raacayo. Micnaha xaaladaas ayaa niyadaada kusoo dhacay. Jacayl ayaa ahay jacayl, habeenka ma seexan kara, heese murugl ayaan dhegaystaa, baddaan dhagaxyo ku tuurtuuraa, yani nolol sidaasoo kale ayaa kuu micnaha waxaa kuu sawirmaya xaalad sidaasoo kale, wiili gabar is haysto, aad filaysa dhowr bilood kadibna inay baraha bulshada iska caayi doonaan, sababta midaas waa mid laga dhammaaday. Midaas jacayl ma ahan, 100% midaas jacayl ma ahan. Waxaan ku siin doonaa, waxaan kula wadaagi doonaa micnaha shay yar, qiyaas yar adiga aad samayn karto, adigoo gurigaada jooga aad samayn karto, ku ogaan karto shaygan jacayl inuu yahay in kale. Yani waxaan arki doonaa shaygaas yarkaan isticmaali doono, aan arki doona micnaha shayga annaga maanta inta badan aan jacaylka u naqaan inuu yahay tacalluq, lahfa, waxyaaba micnaha xataa jacayl aanan lagu tilmaami karin. Jacaylka dhabta ah micnaha aslan fiiri kelmadda jacayl, shaygan micnaha jacayl. Jacaylka waxay ku leeyihiin dareemidda xaalad deganaan, qofka aad jeceshahay markaad la joogto uu yahay meesha keliya deganaan aad ku dareemaysa, ka fog walwal, ka fog shaki, ka fog intaasoo shay ka fog, micnaha aad ku dareemayso xaaladdaas deganaanta. Yani hadda hooyada waad jeceshahay, aabaha waad jeceshahay, carruurtaada haddii aad aabbatay waad jeceshahay. Talow carruurtaada, canugaada yarka ah, aabaha, hooyada markaad la joogto oo aad jeceshahay, micnaha ma dareentaa xaalad walwal ah? Xaaladdaas micnaha cadaabta ma dareenta? Ma dareemaysid.
Yani waxaad dareemaysaa xaalad deganaan. Yani weligaa wax iska galay malan, xitaa caqliyan marka la fiiriyo, jacayl iyo xaaladaas macnaha walwalka. Oo xitaa dadka isjecel qaar baa isdilo, qaar baa macnaha dhib isu geysto, wallahi alcadiim. Macnaha xaalad waali aan ka hadlaynaa, cishqi xaaraan ah, maxay ahayd, tacalluq, shay junuun ah. Bal xitaa lamaanaha isqabo, dadka isqaba xitaa oo yani jacaylka dhabta ah micnaha ayaga ka dhexay markaan ka hadlayno, naxariista yani qofta dumarka ninkeeda isha sida u fiirinaysa, sida jacayl shay waxaa micnaha naxariis lugeynaysa, walwal ka fog, maxay ahayd, shaki ka fog, kun shay ka fog. Micnaha mafhuumka rabbaaniga yani xaaladaha labada isqaboo kale kuma una tilmaamin micnaha inaad isjeceshihiin oo kale, xub kuma una tilmaamin, mawadda waraxma, mawadda waraxma, naxariis. Marka shay kale waxaa jira, xitaa inta mawduucan aana ka bixin, qodobkan aana ka bixin, arrin yaroo la xiriiro guurka. Maanta yani haddii aad fiiriso waa zamanka annaga xitaa ka mujtamacina Soomaalida markaan ka hadlayno, aan ummad kale kama hadlayo, waa waqtiga ugu furiinka badan. Haddii aad fiiriso waqtiga ugu furiinka badan, waxaadna arkaysaa inta badan waddada koowaad aan guurka usoo marnay inay tahay waddo qaldan. Aabbayaashanadii yani ma ayna aqoonin yani in maqaayad hebel la fadhiisto, wiilal gabdha beer hebel aadaan, bannaankaas ay iska jeclaadaan. Oo ana hadda wallaahi alcadiim ma sheegaayo, ma faafinayo, micnaha sababta ma raba inay arrinka halkan mujtamaca ay ani fariimaha isoo gaaro. Yani uqsimu billahi alcadiim waad ooyeysaa meesha maanta xaalka naga uu maraayo, xaalaanta siday noqotay. Waxaasna waxaa sabab u ah in micnaha caadi ay nala noqotay, hebel waa isla socona, waa israacna, waa isla yani wiili gabadha bannaan, micnaha dhaqanka gaalada oo 100%. Laakiin gabadha inay xijaab xiran tahay, wiilkana uu arkay micnaha inuu, laakiin waa dhaqanka gaalada 100% ah oo maanta xaalku uu faraha ka baxay. Yani haddii aad hadda maanta u fiiriso, tijaabo yar haddii aad ku samayso, daraasad yar haddii aad ku samayso asxaabtaada, macrifadaada, waxaad arkaysaa dhallinyarada u guursaday gabar ayaa guriga reer hebel, macnaha gabar ayaa u joogto akhlaaq leh oo sidaas ah. Haddaba la soo arka gabdhaha ha soo arkeen, kadibna labada qof is arkaan, kadibna muddo yar gudaheedba yani wax walba la dhammeeyo. Guurkaas inta badan waa guurka raago. Waxaad arkaysaa macnaha guurkaas inuu guulaysto. Ama guurka kale raqiiska ah ee la isku baranayo, macnaa 4 sano kadib aad isguursanaysaan, 4taas sano wax alla wixii aad hadhow waxaad gurigiina wada tegaysaan adigoo wax walba ay kaa dhammaadeen, kelmad macaan ma haysid, sababtoo 4 sanaad soo adeegsatay, ubixi aad u geyn jirtay wuu soo dhammaaday, wax meel walbood aad dhihi xaaskaada gee waad soo geysay. Macnaha waxaad soo istaagaysaan adinkoo ah maxaa cusub, what is the next, adinkoo leh, kadibna qub iyo qaac iyo kab duulaysa aad micnaha noloshaada ku bilaabayso. Baynamaa dadkaas markii ugu horreysay, 4ta sane ugu horreysay adi aad kusoo qaadatay xaaraantaas, ayaga waxay ku qaadanayaan yani ayagoo isqaba. Kadibna aslan dadka dhowr sano markay isla joogaan yani waxay noqonayaan si way isfahmayaan, inta badan way isfahmayaan. Oo xitaa waxay dhahaan xaaska yani labada isqaba haddii muddo intaas isqabaan oo isjecelyihin, xataa way isu ekaadaan. Macnaha ila sawir qof aad andhaana maalan 20 sano hal sariir wada seexanaysaan oo kale, 10 sano muuqaalkiina xataa inay isu ekaadaa laga yaabaa. Marka yani middaas waa midda maanta aad arkaysa, yani kumanaankaas gabdhaha yaryarka ah, malaayiinta weliba aan dhahna tiradooda, furiinka wiilasha waa micnaha waa waddadaas raqiisnimada oo aan micnaha caadi ka dhiganay maanta. Marka sidoo kale u arag inaad ka deeqtoomayso, inaad ka deeqtoomayso. Teeda kale fariin yaroo ku socota dhallinyarada walaalaha iga yar, wallaahi alcadiim mudane xabiibna, haddii aad rabtid guur caadi ahoo aad ku nasato markaad albaabka ka soo gasho, sidii micnaha Jannatulfardows inaad gashay oo kale, ma ahan waddada beer hebel ayaan aadaynaa waddadaada waddadeeda, taas ma ahan. Jacayl ayaa naga dhexeeya gabadhan ma aha oo yani ma ahan, haba yaraatee ma ahan, haba yaraatee ma ahan. Waddada loogu talagalay u soo mar. Yani shaygan guurkan intaasoo sano noloshaada ka mid ah ayaa haddii aad ku bilowdo shay xaaraan, micnaha waddada xaaraanta haddii aad ku bilowdo, waddadaas raqiisnimada haddii aad ku bilowdo, micnaha talo waa maxay waxa Ilaahay aad ka sugaysa inuu siduu kuula tacaamuli? Micnaha talo waa maxay waxa Ilaahay aad ka sugayso in uu ku barakay, micnaha siduu kuugu barakayn?
Oo adiga aad leedahay waddadii adiga aad dejisay ee saxda ahayd guurka loo maro ma rabo, waddadan waxaan rabaa yani mustawradka lasoo dhoofsaday, meelaas laga keenay ayaan u mari. Kadibna aad sugaysa micnaha guur caadi ah, adigoo garab marayo yani diintaadii, dhaqanka mujtamacaadii. Ha iloobin inaad tahay Soomaali Muslim ku nool bariga Africa, kuma noolid Copenhagen, kuma noolid. Taasna ogaada. Ka deeqtoomidda waa xorriyadda, xorriyaddaada shakhsiyadeed, waxaad isku dhejinaysa inaysan jirin. Iyo shayga ugu muhiimsan maanta oo dhallinyarada aan wallahi aaminsanahay noloshaada isbeddel weyn inay ku samayn doonto, iska soo xir, ka deeqtoon xiriiradaas badan ee wax faa'iide aanan kugu soo kordhinaynin. Xiriiradaas waxay kugu soo kordhinayin aysan jirin, maskaxdaada ay buuxdo. Kadibna dhowr, kadibna bil micnaha ahow qof wax xiriir aanan lahayn. Micnaha hadduu maanta jiro nin dhalinyaro ah oo guur ku fikirayo, guur isu diyaarinayo, ka deeqtoonow xiriiradaas. Kadibna muddo ahow qof yani maskaxdaada sida inaad dhaqaysoo kale. Kadibna gabadha, gabdho badan oo xalaala dabcan, waxaa la jeeda akhlaaq la malaayiin sidoo kale way buuxaan. Gabar fiican dooro, tasawaj, guurso, rabbana yubaarik fiik, ilahina kuu barakaynaya. Weligaana iska ilaali waddada xun iyo waddadaas xaaraanta. Xalaqadan intaanay ku eg tahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.